Saalax xataa waqti badan meesha ka ciyaarooyaa. Laga yaabo asaga xataa inuu isdhahay, moogtahay, xilligaada wuu dhamaaday, inuu wadamahan oo Maraykanka mise Carabta iyo meelahaas ka aadayo oo lacag iska qaadanayo oo Saalax waxaas ha Weli inuu sii laakiin inay dheereen waa Contractiga dhamaanaysa umalay sanadka maho.
Uma maleeyo, Khaalido. To be honest, uma maleeyo. Uma maleeyo Saalax uu sii joogaya. Ha.
Oo sii joogo, oo sii joogo.
Contractka dhammaanaya, laakiin waxay rabaan inay maaragtay, waayo waan ka hadalnay ninkan, maxaa ku yidhaahaa, director sportiveka, maxaa ku yidhaahaa, Hughes. Liverpool waa robotka ninkaan lahay, waa robot isaga, maaragtay, dhinaca bini'aadnimada ma eego, isaga waa business soo socda, ma fahantay? Marka kooxda Liverpoolna taariikh waxay u leedahay inay marka kontragyaasha dib loo seexayo iyo marka tababaro cusub la raadinayo iyo marka, maxaan ku yidhaahaa, dee marka go'aanyaasha la qaadanayo oo dhan inay waqtigooga qaataan. Waa koox lagu yaqaanana inay ciyaartooy muhiima inay sii daysa mar hore. Mar hore waxay sii daayeen, maxaan ku yidhaahaa, Suarez bay sii daayeen, Coutinho bay sii daayeen, Mane bay sii daayeen. Marka kooxdan iyadu kooxda caafimaadkeyga number one xagga kooxda markay kor u kacsan tahay ee lala fadhiisanayo qof ee, maxaan ku yidhaha, la oranayo waa kan kontraagan 100,000, 300,000 iska qaado, ma fahantay? Waxaas ma shaqaynayso, way sugayaan. Ani I like that about Liverpool, waqtigay way qaataan. U fiirso Liverpool oo ku degdegayso contract cusboonaysiin yaa amba ciyaartooy qaaliya saxeex ma jirto, ma fahantay?
Si fiican, sax.
Yaa maca Chelsea markay la tartamaan ciyaartooy rabaa inay soo gataan Chelsea lacag kheyr caadiya 70-ka milyan markay bixinayaan, iyagu Liverpool dhinacooda ku haysana ciyaartooygaa rabnaa, intaa waan haynaa, ma rabtiin? Haa, ma rabno, okay, hay, business waa sii socdo.
Aad iyo aad iyo aad, sax.
Dhinacna dhibaatay ka leedahay taasi, soo maaha? Dhinacna waxaa ka hadlaysaa competitionka kooxaha adag si isdhisaya ka hadlaysaa oo ciyaartooy khatara ayaa ku seegi karaya. Dhinacna wuxuu ku fiican tahay wax dee kheyr caadiya oo financialkaaga as a club dhibaato u keenaya ma samaynaysid, ma fahante? See kula tahay taasi?
Maya, horta wax waaye, waxaa fahmi kartaa Liverpool siday hadda meel fiican iyo horumarkay gaareen, waxaa ka dambeeya fikrada ka dambeyso. Adiga kooxda moogtahay tababaraha keligiis ma ku dhisno, wax waaye kooxda qofka ugu sareeyo, dadka iskale kooxda, waxaa ku jira, moogtahay, structureka, general managerkii iyo wixii oo dhan, directorkii, qof walba lugu meesha ku leeyahay, ma fahantay? Taad sheegaysa waayey, wax waayey kooxna moogtahay ma ahan oo kale oo sida oo haddaa xasuustid United Paul Pogba oo kale lacag badan adduunkay ka bixiyeen, wuuna ku fashilmay. Ronaldo ay soo celiyeen. Marka fikradaad ka dambeyso waad fahmi kartaa fikradaad ka dambeyso.
Fikradaa ka dambeysa, ha.
Horta lacagna way haystaan runtii haddaa laga hadlo.
Definitely.
Laakiin taad sheegaysa, Yaasir, waa kugu raacsanahay. Mo Saalax ma deynayaan, laakiin ayakana waxay rabaan, moogtahay, wax oo suurtagal ah, moogtahay, ha, oo mushaarkiisa haddoo waalan haddoo sheegto Van Dijk iyo Moogtahay iyo Alexanderka, Trent Alexander iyo dadkaas xataa contractigood wuu dhammaanayaa.
Wax suurtagala, wax caqligala inaad decisionka ha.
Hadhowtii meeshaan xisaabtan imaanaysa, moogtahay, Mo Saalaxa intaas qaato, aniga xataa ka badanaa rabaa mise Bridge rabaa, ma aday marka wax waaye.
May Ha, may, waa runta, way point ha, may point fiicanaa sheegtay, point fiicanaa sheegtay. Hadday raggan maaragtay, matalan sanad amba 2 sano oo kale, maaragtay, yaa ee laguhoga ku jirto high level inay ciyaari karayaan, maaragtay, oo laakiin Sacuudigu 60, 70 ka bixinayaan, why not? Haddaa clubka anuu kala wado waan samayn lahaa. Dadka Dhalinyar cusub oo soo kacaysana waan soo iibin lahaa, ma fahantay?
Aad iyo aad, sax. Ma mis waalan mis waalan ha mis waalan.
Marka way miisaaman yihiin mar walba, Liverpool way miisaaman yihiin, ma iswaalaan, laakiin taasina dhibaatay u keentaa dhinaca kale kooxahan, maxaan ku idhahaa, City oo iyo Chelsea iyo Arsenal iyo lacagta furaya. Marka qaarkood gadaal bay hore dhici karaan haddii nasiib, marka qaarkood waa inay nasiib yeeshaan, tababaraha nasiib ku yeeshaan amba ciyaartooyba nasiib ku yeeshaan. Saalax oo kale, Saalax intuuna iman Liverpool waa wareegay, mar Fiorentina buu joogay, mar AS Roma buu joogay, mar Chelsea buu joogay, Ma fahantay?
Waxyar wuu dhunsanaay hadda si fiican u degay.
Ha.
Ha. Aad iyo aad, si fiican, ha.
May ilaa hadde Liverpool waa meeshuu ku degay, legend uu ku noqday Premier League. Marka dhibaatadaas ayay ka haysata, dhinacna waa ka wax positive, waa wax macquula, lacag badan iskama bixinayaan, xaggan malaayiin ma bixinayaan, ma fahantay?
May laakiin sax laakiin haddaad fiirsid Sadio Mane oo kale muhiim u ahay, way ka maarmeen. Koox oo mar walba diyaar u ah waa isbedel. Hadduu Mo Saalax baxo xataa khasab waa diyaar bay u yihiin. Saa u maleeyo mar, ma fahamta, koox.
Ha.
Sax.
Sadio Mane waxaa lagu bedelay Diaz baa lagu bedelay, Diazaa lagu bedelay, ma fahantay? Firmino waxaa lagu bedelay, maxaan ku yidhaahaa, Darwin Nunez. Markaas waa mar walba way xisaabtamayaan waxa ciyaartooy waxay keenayaan levelkooga oo ciyaartooy ciyaartooda ay ka muuqato inay leeyihiin potential, inay leeyihiin la arkay nacam ciyaartooygan inuu fiicnaan doono amba inay uu mustaqbal fiican yeelan doono oo ciyaartiisu ay leedahay ciyaar laga shaqayn karo oo Oo next level la geyn karo tobar ha, ma fahantay?
Qof la dhisi karo oo la dhisi karaa. Si fiican, sax.
Marka wallahi Liverpool iyaku way duulayaan labadii ciyaartooy, labadii ciyaarood ugu dambeysay.
Wax kale ma ka dhigi karno.
Wallahi way shidnaan, maasha Allah. Waa point muhiim xagga contract iyo si ula dhaqmaan maaragtay Liverpool.
May ayaga xataa Van Dijk iyo Alexander Trent waxaa rabto, mogtahay, Real Madrid aa rabto inay iibsadaan, waa ogtahay. Marka asagana hadday hawo ka gasho, ma ogtahay, maadaama Liverpool Champions League buu la qaaday, Premier League buu la qaaday, marka wax waaye meel oo waqti badan joogay. Marka asaga xataa wax waaye isbedelkaas inuu laga yaabo inuu rabo, oo asaga xataa oo rabo inuu isku dayo Primera Divisionka. Real Madrid weli waa ogtahay, waa koox taariikh fiican leh, ma ogtahay. Marka taas inay hawo ka gashaa dhici karto. Laakiin Mo Salah waqti waa siina Mo Salah iyo Van Dijk way cusboonaysiinaya contractiga, taas ka hadal ma jira saa u maleeya hadda.
Hadday
Trent Alexanderna asay ku xiran tahay, ma fahamtid?
Ha, nay, maxaan ku yidhaahaa, Trent Alexander hadduu yimaado, hadday rabaan Real Madrid oo yidhaahaan 60 milyan, 70 milyan aan ka bixinayna.
90 milyan siinaya Darwan. Way iska iibinayaan.
Ha, waa hadda wuxuu ku socdaa waa 26, ma fahantay? Ya.
Ee rabaan inay ku iibsadaan.
Waa lix iyo labaatan, dee 27 noqonaya ilaa dee hadday 70, 80 ku gadaan, waxay haystaan Conor Bradley, kaasi wiilkeere fiicnaa cadaanka ee, maxaa ku yidhaha, left back 21 jirka, ma aragtay?
Aad iyo aad, Aad iyo aad, sax.
Ya. Oo Irish kaasay ciyaarsiin karayaan, ma fahantay? Marka hadday 70 yidhaahaanba bac ugu xir, ma fahantay? Laakiin contractka dhamaanaya, contractka waa inaad loo dheereeyo, meesha la xiro horta qarjac, ma fahantay?
Aad iyo aad,
Haddii kale meesha waa free bay uga baxayaan.